Ku beesgaraysan yahay waxaa oday dhaqameedka see anagu usoo xulaynaa ugaaska iyo iimaanka iyo suldaanka maanaa Cabduuli ah samaynaya ma samaynayo. Hadda waxa la helay wasiiradii reerku iyagaa la rabaa inay markay la tashadaan yani dadkoodii ugaaska runta xataa laftigoodu uma madax banaan inay keenaan wasiiradu. Believe me, runtan kuu sheegayahay, wasiir isagu madax dhaqameed keeni karaa ma jiro. Reerkan ka aqbalaynin cid kale iska daayay, annaguna maba aqbali karnaba. Marka waxa weeye madax dhaqameed anagu awood aan kusoo xulo mabarihiba kan aniga madax dhaqameedka iyo islaamkaygana xataa anuu soo xuli karinin. Marka cid kale se ugu soo xulaya waxaas waa iska kuturkute, waa iska hadal weeye. Ergadana ayaga u madax banaan inay soo xushaan sida ku qoran yani aan isku raacnay Garowe 2. Waxaa weeye in markii odaygu uu yani lasoo xulo in isagu markaasi ula tashado keliya, xataa ma xulayo, inuu inta la tashado dadkiisii, bulshadiisii la tashado, kabacdi markaa uu soo xulo intii erge ay lahaayeen, iyada oo ergadu ay mucayan tahay, noocyada ay tahay. Maaha in isagu inay ka kooban tahay yani culamaaudiinkii, dhalinyaradii, ganacsatadii, qurbajoogtii, dadka noocaas ka kooban inuu keeno isagoo la tashan. Keligiisna ma keeni karo. Odayga hadda madax dhaqameedka ahi ma keeni karo dadkaasoo dhan hadduusan la tashan. Marka waxaa waa inay ku timaadaa wadatashi bulsho, inay ku timaadaa la rabaa. Marka warkaan ah haddaan madax dhaqameedka waxa dooranayaahay waxay noqon doonaan madaxweynaha laga hadlaya, waxaan malanaya prime minister wax noocaase. Waxa weeye waa baarlamaan. Baarlamaankana waxaa keenaya waxa way soo doorayahay waa madax dhaqameedka weeye. Madax dhaqameedkana anigu wax influence aan ku leeyahay ama cid kale ku yeelan kartahay aniga inay jirto u malayn mayo. Marka waxaan isleeyahay anigu systemka hala aamino. Annaga waxaan leenahay dadaala, barnaamijkan meel fiican looga soo haro. Soomaali dastuur ha yeelato, xukuumad wanaagsan ha yeelato, baarlamaan fiican ha yeelato, kabacdina nidaam dowli ah oo taam ah oo aan ku meel gaar ahayn aan u gudubno. Intaasaan rabnaa inaan ka shaqeyno.